Aaminsanahay, sheeg in kan oo dhinacaasi uga fiican yahay. Labo, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka isagu wuxuu mar walba hirgelinaa wixii ay gooyaan labada aqal. Tababar kastana way qaateen, way samayn karnaa.
Ku xisaabtamayna. Waa mahadsantahay, xildhibaan. Waxaan rabaa inaan siiyo guddoomiyaha xisbiyada isu tegay ee sagaalka ah ee Higsi, oo sida hadda laga hadlayo waxay doorashadu nidaamkeedu ay ku salaysnaan doontaa dhinaca xisbiyada. Madam Fawziya, see u aragtaa watan ay sharxeen labada xildhibaan arrintaas xisbiyad ahaan, adoo maanta matalayo, caawa matalayo xisbiyadaasi, see u aragtaan, xildhibaan ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta daawadayaasha fog iyo martida halkan joogtaba, codkaygu gaaban yahay mar walba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Microphone ma jiro. Nidaamkan haddii aan ra'yigayga ka bixiyo, marka hore horta nidaamkan la leeyahay proportional representation waa nidaamka doorashooyinka caalamka ee 12-ka ah dalalka burburo loogu talagalo inay kaga baxaan jaranjartaas oy ku gaadhaan dimuqraadiyad. Marka labaad, nidaamkan xildhibaanada saaxiibaday ay inoo sheegayaan waa nidaamka Yurub dalalka tegay. Masalan Kenya lama sheegay, waxaa la sheegay Ethiopia. Waa dalal degan, justicekii degan yahay, dagaalaanu ka socon, shabaab dhex joogin, barakacayaal aanay ka soo guurin goboladoodii, maxay ahayd toy, aan dad aan meelahoodii tegi karin aanay jiraan. Marka horta nidaam ina anfaca ama Soomaaliya maanta dan u ah ma aha. Waa kow. Yurub, Germany, Britain, dhulkaasaa lagaga dhaqmaa. Dal la yaqaano kursiga halka la geynayo. Hadda waxaa la yidhi kursiga, waxaa la yidhi jifaale kow, waxaa la yidhi waxaa la geynayaa deegaan doorasho laba. Mid walba lama geyn karo, waynu ognay taas. Wadanka half 50% lama tegi karo. Deegaan doorashada waxaa ka sii daran, waxaa la yidhi cid kastaa u codaynaysa kursiga. Hadday jifa iska leedahay, awal jifaa lahayd oo lagu ogaa, dadkoo dhan baa u codaynaya. Maxay jifooyinka kale ugu codaynayaan haddaana iyagu lahaynba? Soomaali qabiil baa lagu beeray. Horta taasi confusionka labaad weeye iyaduna. Kan saddexaad waxa weeye, haddii la yidhi doorashadii maxay ahayd toy, waa doorasho furan oo maxay ahayd toy cadaalada oo wanaagsan oo cid waliba ay kasoo qeyb galayso, aaway dadka barakacayaasha aan deegaanadoodii si karin ee malaayiinta ee magaalo walba daadsan? Aniga oo kale oo ka imi Somaliland ma tegi karaa deegaan meeshaydii? Ma tegi karaa? Waa maya. Waxaa kaloo jira dad ilaa 30-meeyo reer qabiil oo Soomaaliyeed oo baarlamaanka kuma jirinba oo xaqoodii maqan yahay, oo halka la leeyahay cadaalad baa weeye oo waa sharci caynkan oo waa sharci, waxba kama jiraan. Waagii la sameeyey waxaa la yidhi waa xal ee xaq maaha. Ma aha xaq, waa cadaalad darro, waa nidaam la leeyahay waagaana sida loo kala awood badan yaa kuraasta loo kala qaatay iyo sidii loo kala xoog badnaa. Waxaan aqaanaa qabaa'il ilaa degan Kismaayo, ilaa Jawhar, ilaa Beledo, ilaa meel walba degan, webiyada la socda, oo saddex xildhibaan leh. Cadaaladdaas maxay tahay? Marka kursigii haddii la leeyahay qofkii lahaabaa weligii lahaanaya, hadda taasi cadaalad ma aha. Soomaaliyana ma anfacayso, waa dal conflict iyo dagaal iyo dhibaata ku dhex jirto. Nidaamka laynoo la dadka la dooransiiyo, anu waxaan ahaa dadkii ilaa 5 sano ka hor gabadaha inta la geeyo ama loo inta kolba ama African Unionka ama qolooyinka ina caawiya ay dadka iskaxeeyaan bay dhihi jireen kala doorta noocayda anfaca ayaga. Dowladahaasi kuwaasay kaasay qaataan, dowladahaasi kuwaasay qaataan, dowladahaasi kuwaasay qaataan. Kulli markii la maray meel kasta waxaa la isla gartay kanaan anfacaya annaga. Dowladaha dagaaladu ka dhaco oo dhan kaasay ku bilaabaan. Waxaa ka mid ah Serbia, tii Yurub ku taalay. Hal sano markay haysteen nidaamkaas way ka guureen. Waxay yidhahdaan weli dagaalkiibaa, weli cadaawaddii baa jirta. Nidaamkaasi nidaam annaga kulleyba Soomaali anfacaya ma aha, waa nidaam keenaya crisis iyo dagaal. Bal caawa ha la yidhaha doorasho ha la qabto December, ma halkee laga bilaabaya? Hal goormaa la kuraasidii la asdaynaya? Iyo qabaa'ilkan qatan ee lagu qanciyey 16-kii dadkii campaign garaynayaan qabaa'ilka ka maqan xaqoodii ha la siiyo. Waxaa la yidhi maya, 20-kaa xaqiina helaysaan oo dadka la mid ahaanaysaan. Marka haweenka ku dulman, Banaadir baa ka maqan yihiin oo dhan. Waxa weeye nidaamkani nidaam cadaalad darro ah, period. Annaga saasaan xisaabta hadda inta badan majority-ga 41 xisbi baan ku saxeexnay, meel walbana u diray. Sorry. Ha, 45 baan ahayn. Imika civil society-ga ma waxaan leeyahay shacabka petition baa ka socda, afartameeyo kun kor u dhaafay oo laga qaylinayo. Yaa markaa ogolaaday oo isku raacay nidaamkan? Laba group, laba group iyo laba guddi oo la saaray, oo loo saaray inay balxal ka raadiyaan. Waxaasoo dhan waxaa kasii daran 2017-kii dowlad goboleedyada saxeexoodii iyo waraaqahoodii waa haynaa, waa yaallaan, meelba waa yaallaan. Baydhabay ku shireen, waa laysla eegay, muddaa laysla maqnaa, waa laga dooday, waa laysku raacay, way wada saxeexeen madaxweynayaashii waqtigaa yaallay. Markaas kasii daran hadda ayaantii dhoweyd markii ay guddigu analysiska bixinayeen, waxay yidhahdeen civil society-gaan la tashanay, xisbiyadaan la tashanay, cid walbaa la soo marnay, waa laysku raacay. Layskuma raacin. Annagu doorbin baa 3 cisho xisbiyada lagula hadlaayay oo nalaga line by line loo eegay KPR-ka oo laysku raacay, wixii laga bedelay laga bedelay, wixii lagu dari karayna lagu daray, oo arrimaha guduhu markay keentay. Marka horta nidaamkaasaa soo danta haddii really cadaalad xaqa qofka shacabka ee constitutionka ay ugu qeexan tahay, waxna waa dooran kartaa, waana lagu dooran karaa. Ka anfacaya waxaa weeye nidaamka PR-ka ee inta xisbiyadu, ilaan xisbiyadu dadkay masalaan.
Waa mahadsan tahay.
Ikaadaan qodobka ku daro. Xisbiyadu dadkay masalaan, dadkuna xisbiyadaasay u codaynayaan. Si looga baxo wareerkan iyo jahwareerka hadda aan marayno, waxaa weeye kaas fudud waa saddex qodob. Xisbiyadii baa la samaynayaa, qofkii rabaa xisbiyadu gelaya ama qofuu rabuu soo saaraya, xisbigaasaa loo codaynaya, xisbigii adkaadaa dowladdii markaa. Laakiin iminka kan kale waa in laga bilaabaa in meel walba la yidhaha waxaa la geenayaa kursi, kursigaasna yaa leh? Waxaa la leeyahay reer ba iskale. Cadaalad darrada ugu daran wataa, cidina aanay ku heshiin doonin.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Inta hadhayna
Waxaan siinayaa Zahro oo ka mid ah xubnaha ururada bulshada rayidka oo in muddaa kusoo jirtay, bal iyadana waxay ku darayso. Zahro.
Waa mahadsantahay. Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamayaa. Dhalinyarada aan ka bilaabaa, odayaasha, hooyooyinka, baarlamaanka. Xalmirey annaga naga tirsan tahay guddiga madax bannaan haddii la yiraahdo, waaba dadka madax bannaan dowladda. Marka aad iyo aad mahadsantihiin. Aniga waxaan rabaa kaliya inaan wax yar soo jeediyo. Laba su'aalna waa qabaa. Laba su'aalna waa qabaa, wax ku daridna waa qabaa. Horta marka hore waxaan rabaa inaan bulshada Soomaalida na fiirsanayso aan u sheego, meeshaan ilaa 2000 oo dowladda soo dhisay waxaa shaqeynaya waxay ahayn ururada bulshada. Ururada bulshada ayaga iskuullad ha noqoto, caafimaad ha noqoto, jid xaaqow ha noqoto, hogaamiye kooxada hala kala bixiya ha noqoto, waxaa dhibtoonaya annagay ahayd. Oo markaas rag iyo dumar aan isla soconnay. Runtii haddii loo hadlo, waa laga soo baxay, kumeel gaaraan gaarnay. Kumeel gaarkii ayada ruuxeeda haweenka dhibkay qabeen, shaqadu waa socotay, weli wax nagala wareeg waa weyne, ama caafimaad qof ha u baahdo, ama scholarship ha noqoto, ama dhibaato kale ha noqoto, hooyada Soomaalida waa dhibaneed. Waxaa nimida dowlad federaal ah. Waa ognahay doorashada koowaad markay dhacday federaalka, isteebaa la qaaday. Isteebka waxay odayaal dhaqan aha soo orday. Annaga taas ma ogeyn, meeshaan airportka iyadoo xildhibaanada lagu daldalayo odayaalan arkayna, cid nagala tashata ma jirin. Haddana civil society haddaan nahay, xuquuqan u lahayn, xaqan u lahayn bulshada, annaga u ahayn bridge isku xiraa ayagii dowladda. Tii markaan isna bal haddii laga baxaayo federaal, waxaan dhigaa transition laga baxaayo period oo kumeel gaarka ah, bal tan maxaad rabaa oo fixed ka noqonaysa, maxay isbedeli doontaa? Ayadii markay tii ku timiday, waxaa ka timiday tu kale haddana oon u ololeynay haddana civil society-ga. Doorasho hadday dhacdo, haweenna wax waaweynayaan, disable wax waaweynayaan, dadka masaakiinta oo baahida gaarka qabo. Maxaa tiraa inta aan baarlamaan ku jirino waaba kasii daraysaa. Waxaana la yiri haddana aan fiirino 4.5 oon meelay ku qoran tahay jirin, oon dastuur ku jirin, oo maxaa tirahdaa wax laysku raacay ku jirin, aa horta banaanka lasoo saaray. Isla markaasna dastuurka waxaa loo hormariyey in diinta Islaamka wixii ka hor imaanayo ay khalad tahay. Marka haddii kitaabkeena iyo diinta Islaamka oo been sheegayne, annaga xildhibaanadan ka rabnaa su-aasha ay ka jawaabaan. Haddaysan sheegayna ummadda Soomaaliyeed ee ummadda Islaamka ama gaalada oo Ilaahay subxaana qaadir aayadihiis ku yiri yaa ayuha naas Ou karaameeye, uusan dhihin adiga gaalaa tahay, waxbaa kaa dhiman, aadna muslimnaa tahay, darajadaasaa leedahay. Horta tii meeshay taallaa. Waxaan rabnaa inaan ummad muslimnaa nahay. 4.5 cuqubada naga qaaday waa tan noo keentay in Al-Shabaab diinta dhexdeeda ay magaciisi noqoto. Mana ahan Al-Shabaab dad waxaa waa Soomaaliyeed, waa dad madhaax aan baarlamaan weligood lagu darin, waa dad aan shaqo la siinin. Marka xildhibaan nina wadan shaqo ma helaan. Marka problemka aan wadno waxay tahay, waa ka soo baxnay, waxaan taagnay maanta, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, bal labaatanka labaatankaa la gaaray, aad neefsatiin. Runtii wiilashan way nala hadleen, weli labada xildhibaan oo hor fadhido. Waxayna ahayd subaxii loo gudbinayo aqalka sare oo la rabo in go'aanka la gaaro. Way noo sheegeen go'aankaas meel uu yaallahay dheheen, idinkana kiina meel. Waxaan rabnaa bulshada marka yaan waxba la magaciis garaynin, yaan la dhuminin. Waxaan idiin sheegan xitaa qabiil waa socon waaye, qabiil waa ku timideen, sharciyadina wax ma dhammaystirno, wax noo qabsana ma jirto. Waxaan rabnaa bulshada marka in loo sheego xildhibaankan xisbiga ay sheegaan 80 xisbi ma tahay, 80 xisbi qabiil anaga inay xataa u arkaan marba afar isla dhalatay hadday soo gasho oo waxna tarayso diyaaraan u nahay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna qabiilka lagu magaciiseyna ama loogu daraane waxay diyaar u yihiin inay shaqo helaan, dowlad cadaalad helaan, laga baxo siday Monrovia aad magaciisa Liberia waxay ahayd sidaan oo kaleeto. Waxaa looga baxay qabiil cid ku socoto ee qabiil madaxweyne ku sheegato ee qabiil ku haysato degmo Soomaaliya meel ahayn kama jirto. Waxaad ogaataa aqoon-yahanaan qabnaa, waxaan qabnaa maxaa tira magaciisi. Walaalayaalow, meeshaan runta aan isu sheegno, baarlamaanka 235 waaye. Waxaa dhahdeen waxay ku bilaabataa bulsha, bulshay ku dhamaataa, bulshada ay ku dhamaata maanta waxay taagan tahay. Waxaan rabnaa qof aan rabnay hebel aan rabnaa oon la xisaabtan. Waa mahadsantiin.
Xildhibaan Cilmi iyo xildhibaan Maxamed Amiin waa maqlaysaan. Fawziye waa maqasheen, xisbiyadii matalaysay, Zahrana waxay matalaysay ururada bulshada rayidka. Arrintaasi marka maxaa ku qancinaysaa? Wax yar, wax yar, haye Fawziye.
Waxaa constitutionka waxaa la yidhi waa unconstitutional. Actually sharciga kan ka hadda la keenay baa unconstitutional, oo sida ay Zahra u sheegaysay 4.5 kuma taallo, laakiin qofka inuu xaqiisa helo way ku taallaa, qof kasta oo wadani ah. Qodobada markaa hore PR-ka ku qornaa way fududaayeen. Waxaa ka mid ahaa qodobka ahaa madaxweynaha waxaa keenaya xisbiga hela electionka, ha aqlabiyadda helaa. Waa laga doodi karay, waa la bedeli karay, simple. Constitutionkay ku qoran tahay madaxweynaha baarlamaanka keenaya, waa la odhan karay, waa lagu qori karay ra'iisul wasaaraha xisbiga yimaadaa wuxuu keenaya ra'iisul wasaaraha iyo dowladda. Intaasay ahaydba. Ta kale, sharcigaas muddo dheer baa laga soo shaqaynayay, sanadaa laga soo shaqaynayay, waa laga baaraan degay. Waxaanu annaga baarlamaan ahaan marinay markii goluhu soo ansixiyey, akhrintii koowaad baan marinay. Saddex akhrinood baa jira. Ta saddexaad waa codaynta. Tii labaad markay maraysa ayaa totally la tuuray, kan kale daaqada laga soo geliyey. Taa qudheeda unconstitutional ah. Intaas.
Waa mahadsantahay xildhibaan Cilmi. Arrintaas bal ka war.
Muxuu ahaa meelo kookooban oo waan kaga noqonayaa runtii. Dabcan horta midna ogaada, ma jiro nidaam perfectihi, ma jiro. Nidaam kastiba wuxuu iska leeyahay dhaliishiisa iyo muxuu ahaayey wanaagiisa ayuu iska leeyahay. Ma jiro muxuu ahaayey shaadh cid walba la ekaanayo muxuu ahaa loo toli karaa, ma jiro. Dal kastana muxuu ahaa doorashadiisa isagaa qaabaysan kara sida ugu habboon ee markaasi ummaddiisa ay xildhibaanadiisu ay ku mateli karaan. Ani waxay ila noqotaa waxyaabo fara badan oo runtii halkan laga sheegay, laba arrimood aanu kala saarno. Sharcigu ma odhanin 4.5 baa lagu dhaqayaa, muusan odhanin. Sharcigu wuxuu yidhi saddex mugti simbal waxa weeye kursiga deegaan baa leh, deegaanka dad baa degan, dadkaa degan baa wada leh, kursiga deegaan baa iska leh, deegaanka dadkaa ku nool baa kursiga dooranaya oo toos u dooranaya xildhibaankii iyo gabadhii matalaysa, wiil iyo gabadh midkuu doonaba ha noqdee ayaa muxuu ahaaye matalaysa. Cidina odhan mayso adigu isma sharixi kartid, cid ma dhici karto, cidi sharciga kuma jirto, cid deegaankaa ka mida isma soo sharixi karto, sharciga kuma jirto. Dadka deegaankaas iyagaa isa soo sharaxaya, iyagaa muxuu ahaye kursigaas leh, iyagaa muxuu ahaye ku tartamaya. Qofkii deegaanka ugu mudan ee isarkaan inuu matali karo ee codka badan hela ayaa soo baxaya. Maxaa yeelay waa la borotamayaa.
Deegaanku isagaa dadkiisa muxuu ahaa tartansiinaya, baratansiinaya, waa sidii orodkoo kale wey. Isagaa markaa baratansiinaya, kii markaa muxuu ahaa ugu dheereeya, ugu mugtay, ugu horreeya ayaa muxuu ahaa loo caleema saaraya oo la odhanayaa adiga ayaa muxuu ahaayey ama ku dooranay baa la odhanaya. Waxay deegaankii doorteen wey. Qofku muxuu ahaayey murashaxayhi wuxuu ku howlgelayaa program xisbi buu ku howlgelayaa, taasuu ka iibinaya, xisbi buu mogtay ka yimiday, programkaa xisbi buu dadka ka dhaadhicinaya. Marka murashaxiinta deegaanka ku tartamaysa axsaabta kala duwani mid waliba program buu wataa xisbigiisa uu ka sido oo markaa uu leeyahay kanaa idin sabato bixinaya, kanaa horumar idin gaarsiinaya. Saasaa lagu tartamaya, aragtibaa lagu tartamayaa, reer hebel laguma tartamayo. Marka saddexdaa bilar bay ka kooban tahay. Deegaan baa iskale kursiga, dadkiisaa dooranaya, brograam xisbi baanu ku howlgelayaa murashaxa. Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Macnaa nuxurka sharcigu waa saas wey. May aan dhamaysto, markaan dhamaystaa hadli doonta, markaan dhamaystaa maxaa ka hadli doonta arrinta muxuu ahaayey beelaa laga tegey oo aan ku jirin 4.5-ka. Dabcan hadday taasi jirto inaynu muxuu ahaayey aynu sharcigani dib u eegayaaba. Waxa weeye sharcigani ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhexeeyaa. Qof la odhan karo sida aan hore u sheegay isma sharaxi karo, kuma jiro sharaxaadda. Hadday arrintaasi dhacdo waa unconstitutional wey, waxayna ka hor imanaysaa rightka basiga ee muxuu ahaa qofku uu xaq u leeyahay ayay ka hor imanaysaa. Waxaa runtii muxuu ahaayey barakacayaasha iyo muxuu ahaayey iyo dadkoo dhan haddii mogta dadku isdiiwaangeliyaan, qof kastaba xaq buu leeyahay, qof walba xaq buu leeyahay inuu isdiiwaangeliyo, uu isu diiwaangeliyo meesha uu codka ka dhiibanayo ee muxuu ahaa uu ka codaynayo.
Waa mahadsantahay xildhibaan. Gudoomiye, waxyar, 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 waa idin soo gudbinaynaa waxyar. Waxaan siinaa guddoomiyaha Xaliimo Ismaaciil oo
Hal su'aalaan rabaa, markee aniga waxaa nahay hay'addii ku shaqaynaysa sharcigan. Xildhibaan Cilmi Cawadan wuxuuna leeyahay kursiga jufo ma aha, cid allaale ciddii rabta aad degaankaas iska dooranaysa. Sharciga ma saasuuna leeyahay? Ma cilmiyaan weydiiyey cawada dadka yaa la jahawareerinin, yaanaan been isu sheegin. Cawada halkan waxaa ka cadaynaysaa degaankaas dadka degan qabiilkuu raba ha noqdo, qofkaas waa issharaxa waana la dooranaa, mase kursigan jufaa iskale? Labadaas noo kala cadee caawa.
Dadka Soomaaliyeed horta iyagaa markay muxuu ahaa deegaan la yidhaahdo iyaga isa sii qaybiya, iyagaa ka heshiin karaa doorka. Midda kale kuraasada qaarkood waaba rotationba, doorkan idinkaa qaatay, doorkan idinkaa sharaxaynaa. Deegaanku isagaa wuxuu ka galayaa wadatashi, wadatashi ka galayaa. Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, may aan dhamaysto, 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 aan warka yar dhamaysto. Marka halkaa clarification u baahan tahay, clarification bay u baahan tahay,
Doodno si fiican ugu doodno, aan is dhegaysano wax yar.
Clarification bay u baahan tahay. Halka anaa idin clarify garanaya, waxay dhegeysa moogta.
Xildhibaankaan dhegaysano.
Annaga shaqadeena aad ugu sahlooya, Ilaahay khayr ha siiyo.
Aan wax yar idiin sheego, laba arrimood baa jira. Midi waa marxalad transition ahoo laga gudbayo, midna waa sharcigani marka ummadda Soomaaliyeed ay bad qabto, nabad qabto oo ay muxuu ahaayey nin walba deegaankiisa ku noolyahay. Waxaa muxuu ahaayey xaaladdan ku jirno waad aragtaan, xaalad deegaanada qaarkood aan la gaari karin baynu ku jirnaa. Mar hadday sidaa tahay waxaa la leeyahay ilaa eeg, fiiri eeg, ilaa laga gaadhayo tirakoob rasmiya, fiiri eeg, oo shan iyo muxuu ahaaye 275-ka loo astaynayo deegaan doorasho dhaba loo astaynayo. Fiiri eeg, ila inagu xaalad khayr caadi aan ku jirnaay. Ilaa xilligaa laga gaadhayo oo dadku nabad noqonayo oo tirakoob rasmiya dadka loo samaynayo oo kursigu wuxuu ku fadhiyaa la odhanayo ma 50,000 ama 60,000 ama 70,000 ama 80,000 la odhanayo, ama 80,000 intuu tirakoob rasmiya laga samaynayo. Waxaa ku jira kolooska odhanaya saami qaybsiga muxuu ahaayey ha la ilaaliyo. Laakiin mid baan leeyahay, mid baan leeyahay, aan mid yar ku daro, just mid yaran ku daro, inuu muxuu ahaayey kursigu dadka u dhexeeyaan kuu sheegaa. Aqalka sare dowlad goboleed ba iskale. Dowlad goboleedkaasi xubnaha muxuu ahaay aqalka sare ee muxuu ahaa dowlad goboleedka ka koobanay Dowlad goboleedkaasoo dhan baa ku madaysan, shacabka meeshaasaana ku madaysan, reer bay iskale meelay kaga taallaa ma jirto.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinaa gabadha walaashay siinaa. Hay. Hay, soo gaabiya.
Ha male, taas waa hadaatu sheeka bay waxaa dhahdaa daata qabiil.
Saas waaye.
Bismillah. Bismillah, waa idin salaamay dhammaanteen. I think Dr. Cilmi, sharciga aan ansixinay ee baarlamaanka ansixiyey hadda saxiixa uu dhaman yahay waa jifaysan yahay. Dadka waxaa la rabaa in si oo saxa loogu sheego. Sharcigu waa jifaysan yahay, jifaa iska leh, deegaanaa iska leh, kabacdina waa xisbi. Annaga waa dhahnay marka hore waa xisbigaa lagu isku dooranaa, asagoo xisbi la isku dooranaa, within xisbigii wuxuu leeyahay degaan doorasho, kabacdina wuxuu leeyahay jifo. Marka kaas waa jifaa ku qoran kuraasta sida baarlamaanka hadda loogu fadhiyo ku soconaa. Kaas waa kaa ansixinay. Aqalka sare hadduusan soo bedelin, aqalka sare hadduusan soo bedelin, mana soo bedelin qodobkaaseti. Waa saddex: waa xisbi, waa deegaan, waana qabiil, iyadoo la ilaalinayo saami qaybsiga, iyadoo la ilaalinayo saami qaybsi means iyadoo 4.5 kii la ilaalinayo waaye. Marka kaas waaye kan la ansixiyey, kaas waaye midka la rabo in laga doodo, kaasna waaye midka inay fuliyaan laga rabo guddiga doorashooyinka.
Maya, hal waxaan rabaa, hal waxaan ku darayaa. Maya, ma istaaga. Waxa aan ku daraya waxa waaye unconstitutional caawa dhan aad hoosta ka xariiqaysaan, haddana sharciga is not constitutional. Aniga constitutionka wuxuu xaq ii siinayaa ase muwaadin, qodobka 22 markii la gaaro wuxuu xaq ii siinayaa inaan ahay qof wax dooran kara lana dooran karo. Xaqaygaas xaggee ka keenaya? 3da malyan ee halkan degan xaggee la geynaya? Gobolka Banaadir xaggee la keenaya? Barakacayaasha xaggee la geynaya? Midda kaloo iigu jirta waxay tahay sharcigii hore iyo sharciga dambe ee uu baarlamaanka keensado oo ad hoc aad ku keenteen, maxaad comparison at least ugu samayn weyseen baarlamaanka oo baarlamaanka uu choose garayn waayey markaas midda uu isleeyahay this is the right one?
Aad baa mahadsan tahay. Haye, boobsi waqtigaan hayo waa idin siina, waa idin siina.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta panelka waan salaamayaa dhammaantood. Panelka marka hore waan wada salaamayaa dhammaantood, magac kasta meesha ku fadhiyaan, xildhibaanada, gudoomiyaha xisbiga midowga xisbiyada Hiil iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka. Hal su'aalo Cilmi baan weydiinayaa, hal su'aalna gudoomiyaha doorashooyinka guddiga kumeelgaarhka. Cilmi waxaan weydiinayaa, horta baktiga ma cune fuudkiisana caba waa dhibaato, dhibaatinteeda leeg wey. Baktiga ma cunee fuudkiisana cabaa waa yar dhibaato. 4.5 horaa laisugu soo doortay oo aynu ku soo marnay. Inaynu xeerka aad mar dambe waqti gelinaysaan idinkoo guddigaa soo diyaarinaysaan inuu kii hore un la mid noqdo, horta waa dhibaato. Hadduu kii hore mid leeyahay sidaa la sheegayo, dee waa isla halkii uun. Aniga waxa qodobkaa la isku wada raacay ee ah in kursi qodobkaa la wada sheegay waaye. Xildhibaan, ma mahadsan tahay. Qodobkaa la wada sheegay ee sheegaya weli jifadii u taagay kursigu. Waxa weeyaan haddii qodobkii asla kii lagu soo celiseen, sidii hore uu noogu daayo 4.5 keedii hore aan iska qaadano, mar kale aan liqno. Guddoomiyaha hal midaan weydiinaya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka meelgaarka, waxaan sheegayaa idinkaa doorasho qaranka, waa mahadsantahay. Sorry, waxa weeyaan madax guddigaasu maamul goboleedada markan doorashooyinka loo qabanayo maxay rool ugu yeelan waayeen? Inay kuma aragn idinku meeshii jooga, idinku doorasho guddi cusub baa loo magacaabo mar walba. Idinku goormaa qabanaysaan doorasho?
Haddii aa constitutionka aadid, guddiga doorashada wuxuu mas'uul ka yahay inuu qabto doorashada madaxweynaha federaalka iyo doorashada baarlamaanka, labadaba inaan qaban oo mas'uulkana. Waxaa aragtaa madaxweynaha markuu baarlamaanka markuu madaxweynaha dooranayo, ayaga inay guddi iska saaraan oo ah muxuu ahaa conflict of interest oo qalad weyn ah.
Qofka adi dooranaysa haddana adiga guddi u noqo. Sharci constitutiona caawa dhan la ilaalinayo dhahayo, constitutionkana waxaa ku dhigan madaxweynaha inuu dooranayo guddiga doorashada. Annagoo taagan ay sameynayeen, annagoo taagan oo jirno oo madaxweynaha dooranayeen, which is unconstitutional. Muxuu ahaa, xataa baarlamaanka marka speakerkooda iska dooranayaan, waxa waaye guddiga howlwadeenada baarlamaanka inay guddiga noqdaan, ma aha ayaka inay noqdaan. Ma ogi code of conductkooda siduu ugu dhigan yahay, laakiin baarlamaanada adduunka, standardka adduunkan ka hadlaya, waa inay noqdaan dadka oo ka shaqaynaya shaqada baarlamaanka. Guddiga marka sharcigii annagana lagu dhiso oo cilmi guddi uu ka mid ahaa oo sameeyeen, guddiga mas'uuliyaddiisa waxaa waaye doorasho kasta oo wadanka ka dhacaysa, federaal ilaa degmo, xataa iskool hadduu isdooranayo, inuu guddiga uu qabto. Laakiin haddana xaalado gaar ahaa wadankan jira. Waxaa jiray dowlado ka horeeyay dowladda federaalka oo constitution samaystay. Constitutionkaasna wuxuu u dhigayay in ay samaystaan guddi doorasho oo madaxdooda u soo xula. Constitutionkoodaa dhigaya, kuwii kalena way ku raaceen. Dastuurka dib u eegista dastuurka hadda aa laga rabaa inuu kala caddeeyo heer federaal, heer gobol, heer degmo, ma hal guddaa wada dooranaa, ma loo kala qaybinaa? Constitutionkaa la rabaa in hadda lagu caddeeyo, ha u qeexo.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa runtii dood aad u qiimo badan. Waa xilama kusina dood aad u qiimo badan, waayo waktiga oo aan noo saamaxayn ma sii wadi karno, laakiin waxaan idin siin doonaa wakhtiyo kale. Waxaanse rabaa inaan su'aal idin weydiiyo. Su'aashaas waxay tahay, haddii aanay doorasho dhicin maxaa dhici kara? Waxaan siinaa Cabdulaahi Shirwac.
Anaa su'aala qabay, marka haddaad su'aashaadii maya, saas miya? Okay, maya, tiisaan ka jawaabaya, haddii kale waa lay ganaaxayaa. Waxa weeyaan, horta annagu haddaan nahay dadka rayidka ah oo aan qoryaha wadan, beesadana aan qabin, waxaan qabnaa adinku ama isku tuurtuura ama isku tuurtuurin, doorashaan rabnaa. Weliba mid wixii la soo maray ka cadaalad badanaan rabnaa. Annagu duruufaha jira waan arkaynaa. Waxaad noo riixi rabtaan inaad tidhaahdaan meeshii ugu dambeydaa la joogaa, waqti ma harin, sidaas daraaddeed hala dheereeyo. Dheerays ma jiro, dheerays waa dhammaatay. Xaaladda waddanku ku jiro iyo siyaasadeed iyo amni ma oggolaanayaan in dheerays la sameeyo. Marka hadday aan halkaas ka soo dego su'aashaadii, waxaan u malaynaya qayb inaan ka jawaabay. Marka ani kuweygii baan u socdaa. Horta waxa weeyaan, xeerkan hadda la gudbiyey ee labada aqal ay gudbiyeen, waxa weeyaan meeshii hore u nagu haynaya mabaadi'dii ahayd muwaadinimada iyo tii rasmiga ahayd ee dastuuriga ahaa, waxaas oo dhan wuu ku tumanaya. Sababtuna waan sheegayaa, horena waa loo sheegay. Midda ugu horeyda waxa waaye, dadaan tuulo deganayn, magaaladana aan xataa xaafad ku lahayn, ayaa saddex kursi iyo afar kursi haysta. Wuxuuna ku helay qabiil xoog weyn oo isaga maaragta raba inuu ku xisaab qaato. Marka horta doorashadii horeeto sidaas cadaalad maaha. Qabiilka hadda Sahra sheegayda iyo sagaalka gobol degana saddex kursi buu leeyahay. Marka doorashadan waxaa laga sugayey in tallaabo hore loo qaado, muxuu ahay ma taqaannaa, mawaadi dimuqraadiya ilaalinaysa oo ka mid ah, yacni waxa weeyaan qofka muwaadinkaa wax dooranayaa inuu noqdo mid siman inuu noqdo. Hadda ma sinna, hadda wax siman ma aha. Waxaan rabnaa taas qudheeda in dood la geliyo, sidee looga bixi karaa dood in la geliyo. Su'aalaan rabaa inaan Xaliimo weydiiyo. Su'aashaydu waxa waaye, axsaabta goormaa la kala haatina iyaga qudhooda, mise sida duuduub kuliqa aad leedihiin, sida hadda doorashada duuduub kuliqa oo kaleeto? Waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay Shirwac. Horta caawa aniga aadaan u faraxsanahay, aadaan u faraxsanahay, maxaa yeele shaqadiyaa la ii fududeeyey.
Guddiga doorashada haddaana shaqadii waana haddii alxamdulilah maanta Cilmi cawada uu halkan ka yiri kursiga ma jufaysna, hadda kulligiin isa soo sharaxa, qof idiin diidaa ma laha, waa laysoo sharaxa, markhaati cadaana laga yahay. Berri qorshihii waa bilaabaynaa. Waxa waaye kursi aan jufaysnaynaan raadinaynaa. Waxaana dhibaya see loo raadin karaa kursi jufaysan. Alxamdulilah, Shirwac, aniga hadda cawada hortaada waxaan kaa leeyahay xisbi doorasho geli kara ma jiro maantadan la joogo.
Waa mahadsantahay.
Xisbi doorasho geli kara ma jiro, jid dheeraa u dhiman.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsantahay. Waxaan rabaa senatarka iyo ikaadaya maanta o dhan aan la weydiinayo, su'aalo badan aan la weydiiyey, waqti badanna ma sin. Marka waxaan rabaa senatarka Maxamed Amiin iyo Cilmi inaan siiyo inay bal su'aalaha qaarkood ka jawaabaan.
Runtii aad iyo aad aa mahadsan tahay. Waxaan rabaa aniga mid inaan uga noqdo doodii dheereed. Waxaan malaynayaa fahamka iyo sharaxaadda in meel aysan jirin loo qaadaa umalaysaa. Waxaan aaminsanaa guddoomiyaha, waxaan leeyahay la laabo barnaamijkaada, barnaamijkaas systemkaa sida uu samaysan yahay dastuurkeenan kuma qorno 4.5, laakiin waxaa ku waa gentleman agreement ee Soomaalida gaartay ayaa jiro oo lagu socdo. That means wax waliba in details loogu qorano meesha mararka qaar kuma jirto. Wax loo deegaameeyey oo stateska loo geeyey waxaasi oo dhan way jiraan. Marka wadadii hore in a way waa lagu socdaa oo balansigii isu dheelitirka u ilaalina sharcigay ku qoran tahay. Si cadna waxaaba u sii sheegto ka gedisan xildhibaan Farxiyo. Waxaa kale oon laga yani la inkiri karin in 4.5-ka naftiisa cadaalad darre ay ka jirto, beelo aan gebi ahaanba aan lagu metelin baarlamaanka federaalka ay jiraan, beelihii lagu metelina jufooyin qaar ah. For example, markaa fiirsid ergooyinka markay dooranayay 51-kii dad isla dhashay jufana la siiyey, ergo jufana la yidhaahday ma leedin. Waxyaabaha hadda la isweydiinaya dadka badan qaar ay ku weydiinaya waxaa ka mid ah: war haddii aniga aan matalaad lahayn maxay ii samaynaysa mararka qaar inaan cod rito? Waxyaabo fara badan. Sharcigu wax isaga naftiisa perfect maaha, doctorka sida uu sheegay weakness waa uu leeyahay, laakiin kan ugu macquulsan oo runtii step forward loogu samayn kara isaga waay. Hala isdardaro iyo wasiiradda meesha ay hadlayso oo 4.5 baa laga tegey, luqadaas yani ma shaqaynayso oo waaqica ay diideen. Haddii la isdardaro dhibaato fara badan oo kale ayaa ka imaanaysa. Aniga waxaan aaminsanahay tallaabo hore loo qaada ayay noqonaysaa oo 51-kii looga gudba waddankana sida oo.